Xilligii Carabta jaahiliga, Nebigeena calayhi salaatu wasalaam intuusan dhalan 30 sano ka hor ayaa waxaa isdilay laba qabiil oo Caraba oo dhulkan Sacuudiga degta oo la kala dhihi jiray Cabas iyo Dubyaan. Waa laba qabiil oo qaraaba isu dhow ah. 40 sano ayay isdilayeen. 40-kaa sanana dad aad u badan ayay iska laayeen. Macnaha waa dagaalada Soomaalida oo kale markaad fiiriso. 40-ka sano markay saa isu dilayeen oo ay ilma adeerna iyo qaraabo ahaayeen oo isbaabi'iyeen, dagaalkuna uu ka kacay Daaxis walqabraa, wax dee laba neefo geeloo tartantay iyo laba faras iyo wax lamid ay Carabta dagaaladu isku dili jireen. Dagaalka waxaa la dhihi jiray Daaxis walqabraa. Sidii Soomaalida ayay dagaalada magacyo u lahaayeen. Marka dagaalkaas markay isku baaba'een, gogol nabadeed baa waxaa fidiyey laba nin oo la kala dhihi jiray Harim ibnu Sinaan iyo Alxaarith ibnu Cawf ibnu Abi Xaarithata. Ilma adeer bay ahaayeen baa la yidhi. Ilma adeer labaad baan u malaynayaa. Weliba waxaa la sheegay Alxaarith, riwaayadka qaar waxay sheegeen inuuba muxuu ahaa inuu muslimay. Sababtaasna waxaan is leeyahay Ilaahay subxana wa taala isagoo jaahiliyaddii jooga ayuu dadka walaalihii ah kala dhex galay. Maxay labadaa nin sameeyeen? Labadaa nin waxay sameeyeen wax lala yaabo. Markay gogoshi dhigeen oo la isu mag tirsaday ayaa waxaa la yidhi waxay mag u bixiyeen oy ka dhiibeen dadkii si ay u islaaxiyaan, sida la sheegay kutubta adabka ku qoran, 3000 oo neef oo geel ah. Carabtu geela ayay diye ku qaataan, Islaamkuna sidiis ayuu u sugay. 3000 oo neef oo geela ayay mag ku bixiyeen baa la yidhi. 3000 oo neef oo geel ah, bal waxaad ku dhufataa halkii neef waxaad tirahdaa $1000 inuu yahay, waa 3 milyan oo dollar oo maanta ah ayay xilligaa bixiyeen. Rasuulka dhalashadiisii ka hor 30 sano ayay qisadaas u dhacday. Labadaa nin niman cajiiba ayay ahaayeen. Meesha magta lagu kala qaadanaya waxaa joogay rag badan oo gabyaa ah, gabayo fara badanna waa laga tiriyay. Carabtu gabayadana marka la tiriyo oo dhanka colaadda loo tiriyo, kuwa seefaha iyo warmaha hore ka qaatay ayay ahaayeen. Marka xagga nabadda loo tiriyana waa Soomaaliya oo kale, kuwa wax ku qaatay ayay ahaayeen. Wuxuu ahaa gabaygu saxaafadda maanta ama meediyaha ayuu u dhigmay. Nin la yidhaahdo Suhayr bin Abi Sulami, saaxib mucallaqaat, ninka saddexaad oo mucallaqaha oo ayaa gabay wuxuu ka tiriyay cajiib ah uu ku ammaanayo. Gabaygaas ilaa hadda maanta waa la sheegaa. Waxaa la sheegay gabayadaas gabayo dhaadheer oo aad u fara badan oo ammaana ayay ahaayeen. Waxaa la yidhi markuu gabayga tiriyey, geel aad u fara badan ayaa Haram ibnu Sanaan wuxuu siiyey ninkii gabayaa ahaa Suhayr bin Abi Sulami. Macnaha gabayga nabadda oo qiimaha leh oo meesha ka tiriyey. Gabayadaas waa dheer yihiin oo hadda meeshan laguma sheegi karo. Waxaa ka mid ahaa markuu la hadlayo labada qabiil wuxuu yidhi: "Wama alxarbu ilaa maa calimtum waduqtum biha wamaa huwa canha bilxadiidi almurajami." Dagaal waa midkaad ogeydeen buu yidhi, oo taqaaneen oo tajrubayseen oo aad taabateen buu yidhi, oo aad dhedhamiseen, dhedhan buu ka cabiray. Wamaa huwa canha bilxadiidi almurajami, sheeka waa la yidhina ma ahane, baracticaalaad u aragteen waxa colaade ay tahay, dhibaatada ay leedahay buu shaacirka jaahiligaa yidhi. Fiiri, waa qabla alislaam. Iyaguna warkaas sideetay u qaateen, dib dambena umay dagaalimin baa la yidhi taariikhda. Ha Cabas iyo Wadubyaan. Wuxuu marka gabayadiisa waxaa ka mid ahaa markuu labada nin ku ammaanayay: "Tadaaragtumaa cabasan wadubyaanan bacdamaa tafaanuu wadaquu baynahum cidra manshamin" ayuu yimid. Waxaad haleesheen buu yidhi, ood soo gaarteen oo aad daba qabateen ood badbaadiseen qabiilka Cabas iyo Dubyaan la yidhaahdo. Waa labada qabiil oo isdilaysa, iyagoo isku martay oo isku baaba'ay oo isbaabi'iyey ayaad intii hartayna badbaadiseen buu yidhi. Gabayguu ku yidhi marka ay wadaquu baynahum cidra manshamin. Cidra manshamin waxaa la yidhaahdaa dhala barafuuna lasoo qaadanayaa, xeero weyn baa waxaa la yidhi inta barafuun laga buuxiyo baa gacmaha la gashanayaa. Labadaa qabiil waxay marka isku dhaarsanayaan inaysan kala cararaynin oo isku dhammaan jireen. Waa dhaqan aad u xun. Marka cidra manshamin saasaa loola jeedaa. Marka labadaa nin doorkaasay qaateen. Waxaa la sheegay ninkaa la yidhaha Haram ibnu Sanaan markuu Suhayr bin Abi Sulami ka hor yimaado, waa ninkii gabayga tiriyey oo gabayga gabay wanaagga ah oo aan dadka isku dirin oo gabayga islaaxinta ah. Waxaa la yidhi wuxuu sii jirayaa la yidhi ama addoon ama waxaa la yidhi ama faras ayuu sii jiraa la yidhi. Mararka qaar geel buu sii jiraa la yidhi.
Markaasaa heer wuxuu gaaray la yidhi Suhayr markuu arkaba inuu marka ka leexdo, oo haramu soo socdo markuu arkaba inuu marka ka wareegsado oo uu meel kale aado suusan u kalifin. Bal arag, bal dadnimaday lahaayeen arag. Haram ninka la yidhaahdo nabadoon buu ahaa. Nabadoonnimadiisii waxay gaarsiisay inuu qabiilkiisii magti ka bixiyo, nabadna u qaaday. Sidaas ayay Carabta ahaayeen jaahiliga ah. Nabadna way yaqaaneen, colna way yaqaaneen. Laakiin maanta waxaa dhacday, qofku hadduu heshiis gelayaa, berri meeshuu heshiiska ku galay iyadoon lagu kala tegin baa laga yaabaa inuu gadaal kaga soo dhufta. Dadkii oo muslimiin ah, diin leh, qiyam sheeganaya. Marka waxyaabaha wanaagsan weligeed waa laga qisoonaya. Sidaa waxaan usoo qaatay, haddii Carabta jaahiliga ahayd oon alla rumaysnayn oo jaahiliyaba la yidhi oo eberka ahayd ay nabadda sidaa u garteen oo ay garteen dilkan inay ku inqiraadayaan, ku dabargo'ayaan, annagu xaggee joognaa marka 2024-ka inaan marka taa gara weyno oon Carabtaa waxay garteen aan gara weyno? Soo ayaan darro maaha marka? Soo ceeb naguma ah? Waa ceeb muslimiinta isdilayso guud, gaar ahaan Soomaalidan isku salidan. Waxaa la sheegay wiil uu dhalay baa le caruurtiisa mid ka mida faraciisii ayaa Cumar ibnu Khadaab la kulmay. Markaasaa wuxuu yidhi baa la yidhi, gabaygii Suhayr uu aabbaha amase awow yidhi maaqaan uu u tiriyey wiilkiisa baan u malaynaya inay ahayd, ma ii sheegi kartaa ayuu yidhi. Markaasuu yidhi ha. Markaasuu gabayga u tiriyey. Markaasuu yidhi, alla ilaah aad buu idin ammaanay yuu yidhi, wax wanaagsan ayuu ka sheegay yuu yidhi aabbaha. Markaasuu yidhi, annaguba dhaqaale ayaan siinay yuu yidhi. Macnaha markaan annaguna markuuna ammaanay waan wanaajinay buu yidhi, ee hadde waana ammaanay kale uguma aan harin. Markaasuu yidhi, waa run, waad wanaajiseen Cumar, laakiin wuxuu yidhi wuxuu idinka sheegay ayaa mar kasta ilaa qiyaamu saaca la akhri doonaa oo baaqi ahaa doonta ayuu yidhi. Ilaa gabaygu waatan maanta aan akhrinayna marka oo 1400 sano iyo something laga joogo. Warka 1500 sano ayaan dhihi lahaa, ila qabla islaam bay ahayd, baan maanta akhrinaynaa. Marka hadalka wanaagsan oo ama islaaxa aad ka shaqayso iyo khayrka weligaa waa lagugu ammaanayaa. Dadkuna haddee waa markhaati dhulka jooga oo Ilaahay subxaana wa tacaala berrito waxay leeyihiin, Ilaahayo waa kii islaaxa ka taliyey, waa kii magta dhiibay, waa kii dadka kale dhex galay, waa kii khayr ka shaqeeyey. Haddaad sharawado tahana sidaa ayaa laguu sheegayaa. Ma maqlaysaa? Marka waa hadal qiimo leh, waa muxuu ahaa, waa taariikh kudayasho mudan. Carabtu sidaasay isu dili jireen. Waxaa la sheegay labada qabiil oo Aws iyo Khasraj ah ee diinta rumeeyey oo sidaad aragtay taariikhda wanaagsan oo dahabiga ka tegey, yaa 120 sana ayay isdilayeen baa layidhi. Annagoo kale ayay ahaayeen. Waxa Carab badbaadiyey oo ka soo gaaray oo inay isnabadgeliyaan keenayna waa islaamka. Islaamkii nebigeena calayhi salaatu wasalaam uu la yimidna hadda wuu joogaa Soomaaliya. Taa ogaada, wax aanan islaamka inaan qaadana ahaynna kuma kala badbaadayno. Wixii ka sokeeya oo dimuqraadiyad iyo qabyaalad iyo falsafaad kale oo been ahna waa un kusii hoogeynaa maahane, waxba ka keeni mayno. Muslimiin baa nahay, islaamkaana aan ka baqayno oon ka cararayno aan iska dhaafno. Sidaas Carabtaas isu nabadgeliyeen oo iyagoo sidaasa ayay dowladihii Ruum iyo Furus 25 sano ayay labadii xadaarood kusoo afjareen. Dadkii saas ah oo saa isu dilayay markay islaamka qaateen oo isbeddel la yimaadeen oo ay noqdeen ummad awla wax jiraba maahayne oo Carab wasan ma lahayne, ayay caalamkii wax ka bedeleen. Markay ka tageenna sidaad arkayso ayay u yaalaan. Walaalahooda Falastiin oo la dabxigaraynayo oo 50,000 laga dilay ayay saa u daawanayaan, annaguna saa u daawanana muslimiinna.